Kulanti wacan daawaday, halkani waa Hufnaanta Wararka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah
Duymayanlara, soranlara, sormayanlara, biz onu
guusha madaxweyne Erdogan ee doorashada dalka Turkiga iyo Erdogan oo 5ta sane ee soo socota hogaamin doona dalka Turkiga. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga oo dabaaldegyo ay ka socdaan iyo Erdogan oo shacabka kula hadlaya fagaarooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda dalkaas Turkiga ah. Madaxweyne Farmaajo oo la ilmeeyey guusha uu gaaray Rajab Tayyip Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka gaabsaday hambalyada guusha. Xamse Cabdi Barre oo noqday mas-uulka keliya ee Soomaaliyeed ee u hambalyeeyey Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo guushiisa ku tilmaamay mid taariikhi ah. Dabaaldegyada waaweyn ee ka socda dalka Turkiga iyo xogtii ugu dambeysay doorashada uu ku guuleystay Rajab Tayyip Erdogan. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janaalka kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani sheer garayso. Hagaaga Erdogan ayaa u mahadceliyey codbaxyaasha sheegay inuu ku guuleystay doorashada, iyadoo natiijada doorashada ay muujisay inuu ku guuleystay. Iyadoo mas-uuliyiinta ugu sareysa wadamada caalamka ayaa durbo bilaabay in ay u hambaliyeeyaan hogaamiyaha guuleystay ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo 5ta sane ee soo socota hogaamin doona dalkaas Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiskaheed ee dalka Turkiga, sida ay muujisay natiijada hordhaca ee guddiga ay sheegeen. Iyadoo la tiriyey 97% codadka, Erdogan ayaa ku horeeyey 52%, halka musharaxa isbahaysiga mucaaradka Kemal Kılıçdaroğlu uu helay 47.7%. Guddiga doorashada ayaana sheegay in natiijadaas ay tahay natiijada doorashada dalka Turkiga ee maanta lagu guuleystay. Guushan ayaa ka dhigan in madaxweyne Erdogan uu sii dheereysan doono xukunkiisa 20ka sane ee Turkiga ee marna uu soo ahaa ra-iisul wasaare, muddo dheerna uu ahaa madaxweyne. Taageerayaasha madaxweyne Erdogan ayaa isugu soo baxay hoygiisa magaalada Istanbul, ayagoo ku qaylinaya "Allahu akbar, Allahu akbar." Waxaan rajeynayaa in wax walba ay ku wanaagsanaan doonaan sidii hore, waxaa sidaas tiri Nesa oo ah gabar 28 sano jir ah oo ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ayaa durbo bilaabay inay u hambaliyeeyaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ugu horeeyay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Walaalkayga qaaliga ee Rajab Tayyip Erdogan, waxaan kuugu hambalyeynayaa guushaada. Waxaan kuu rajeynayaa inaad ku guuleysato xilkaaga cusub oo aad ku gaarto waxay dadka walaalaha ee Turkiga kugu taamayaan ee horumar iyo barwaaqo iyo xiriirka adag ee naga dhexeeya, ayuu Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Doorashadan ayaa ahayd tii ugu adkeyd ee uu wajaho Rajab Tayyip Erdogan, waxaana madaxda reer goboleedka waa reer galbeedka ay aada ugu filanayeen in loogu adkaan doono, iyadoo warbaahintooda dagaal xoogan ee dacaayad ah ay ku qaaday hogaamiyahan islaamiga ah. Ha yeeshee shacabka Turkiga ayaa mar kale muujiyey siday ugu qanacsan yihiin hogaanka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku tilmaameen inuu yahay hogaamiyaha keli ee dalkaas hogaamin doona. Madaxweyne Erdogan oo khudbadi ka bilaabay hees uu ka qaaday dadkiis isku soo baxay isagoo hadlayay qaybta sare ee baska ololaha doorashada ayuu u mahadceliyey codbixiyaasha, waxaana uu sheegay inay siiyeen mas-uuliyad uu ku maamuli doono Turkiga 5 kale oo sano ah. Waan u mahadcelinayaa cid kasta oo doorashada iyada ka qayb qaadatay. Turkiga, Turkiga, Turkiga ha guuleysto, shacabkayaga ha guuleystaan, ayuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan hoygiisa banaankiisa isagoo saaran baska taageerayaasha ku yidhi. Cid kasta oo doorashada ka qayb qaadatay, waxaan dareemayaa farxad aada u ballaaran. Haa, tani waa doorashadii ugu adkeed, waan guuleysanay, Turkiga oo israaca, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Hogaamiyahan islaamiga ayaa tilmaamay in 5 sano oo nabad iyo barwaaqo dalkiisa ay u ahaan doonto, iyadoo uu tilmaamay in xilligan guushii ay gaareen ay tahay guul guud ahaan wadamada muslimka ee caalamkaba ay ku tilmaameen inay tahay guushii ugu weyneed ee Rajab Tayyip Erdogan doorasho uu ku helo. Afhayeenkiisa xisbiga talada haya ee Erdogan, Omer Zelek, ayaa si gooni ah u sheegay inuu taageero xooggan oo shacabka Turkiga ay siiyeen madaxweynaha la doortay. Codadka la tiriyey marka la eego waa doorashadii ugu adkeed ee Rajab Tayyip Erdogan uu galo, guushiisana waxay sii dheereen doontaa xukunkiisa 20ka sano ka badan ee dalkaas uu ku maamulayay hogaamiyahan. Madaxda Soomaalida ayaa durba ka hadashay guusha uu gaaray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ka mid ah hogaamiyihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la ilmeeyey guusha uu gaaray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Hambalyo walaalkayga Turkiga.
Dalkaasna loo doortay Rajab Tayyip Erdogan. Dib u doorashadaada waan kuugu hambalyeynayaa. Dhabtii waa mid muujinaysa hogaamintaada wanaagsan inaad ay kugu soo biiraan dhammaan milyamaadka waddankaaga, kuwaas oo kuu duceeyey, sidaas oo kalena ku taageeray. Shacabkaaga Turkigana waxay ku ahaayeen garab marka la eego guushan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guusha dalka ka hadlayay. Madaxtooyada Soomaaliya oo luuqadda Turkiga ugu hambalyeysay madaxweyne Erdogan waa ay soo koobtay qoraalkeeda, taas oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu si dhaba u taageersaneyn dib u doorashada Rajab Tayyip Erdogan. Natiijada doorashadan waxay ahayd mid dad badan indhaha ay ku hayeen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la filayay inay Rajab Tayyip Erdogan ku taageerto dib u doorashadiisa, kuna tilmaamto guushiisa mid weyn oo taariikhi ah, maadaama uu yahay hogaamiyaha keliya Islaamka ee taageera wadamada Muslimiinta. Balse sida la filaya si ka duwan ayaa waxa ay u dhacday, taas oo ah in qoraal kooban oo hambalyo oo keli lasoo saaray bagga loogu arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Intaas marka laga tago guusha Rajab Tayyip Erdogan kadib, waxaa dibadbaxyo xooggan ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga. Shacab badan oo xisbiga talada haya ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn. Dowladda Soomaaliya waa dalka keliya ee xiriirka ugu dhow Afrika la leh dalka Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba haddii isbeddel uu dhici lahaa, saameyn badan ayay ku yeelan lahayd, iyadoo saameynadaasna ay ku ahaan lahayd mid xooggan oo dalka saameyn ku yeelata. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee Turkiga xiriirka wanaagsan uu la leeyahay. Tan iyo markii Erdogan uu booqday Muqdisho Agosto 2011-kii, waxaa kordhay xiriirka labada dhinac. Turkigu wuxuu kaalin libaax leh ka qaatay gurmadkii abaaraha 2011-kii ka dhacay Soomaaliya, taasoo galaafatay nolosha dad tiradoodu ay ku dhowdahay nus milyuun. Hay'ado dowli, kuwa aan dowli ahayn iyo maalqabeennada Turkiga ayaa olole weyn bilaabay oo loogu gurmanayo Soomaaliya. Howlgalkaas waa kii ugu weynaa taariikhda dalka Turkiga ee bini'aadanimo. Turkiga ilaa iyo haatan taageero bini'aadanimo ayuu geystaa kana fuliyaa Soomaaliya. Taas waa midda ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed Erdogan ay ku taageeraan. Waxaa ku xigay mashaariic horumarineed inuu Turkiga ka bilaabay Soomaaliya. Waxay isugu jireen kuwa dowlad dhiska Soomaaliya kaalin ka geysanaya, sida dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, taageero miisaaniyadeed iyo kuwa siyaasadeed sida dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo Somaliland. Isbeddel ka dhici lahaa Turkiga arrimahaas saameyn taban ayay ku yeelan kareen, balse shacabweynaha Turkiga ayaa arrintaas ka hortagay. Meel uu saameyn xoogan ku yeelan karo waxaa ka mid ah dhinaca amniga. Turkiga wuxuu kaalin weyn ka geystay taageeridda ciidamada Soomaaliya sida ay ammaanka iyo xasiloonida dalka u sugaan, waxaana dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku tababaray kumanaan ciidamada ammaanka Soomaaliya ka mid ah. Sanadii 2017-kii Turkiga Muqdisho waxuu ku furay xero tababar oo ciidan oo casri ah. Tababaradaas waxay kaalin weyn ka geysanayaan dadaalada dowladda Soomaaliya ee xasilooni kusoo dabaalidda dalka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha xagjirka ee argagixisada Daacish iyo Shabaab. Isbeddelka hoggaanka Turkiga wuxuu suuragal ka dhigay inuu ka dhalato inuu yaraado amaba istaago taageeridaas, balse taas waxaa ka hortagay shacabka. Ganacsiga ayaa ka mid ah badeecooyinka Turkiga suuq weyn ayay ku leeyihiin Soomaaliya, taasoo ka dhalatay xiriirka wanaagsan ee Rajab Tayyip Erdogan uu Soomaaliya la furay. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed baa Turkiga u safra si joogto ah si ay usoo iibsadaan badeecooyinka kala duwan ee laga helo dalkaas, sida cuntada, dharka iyo daawada. Waxaana dhici karta in arrintaas ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay guusha ku heleen una taageereen Rajab Tayyip Erdogan. Hogaamiyaha mucaaradka ee laga guuleystay Kamal Kılıçdaroğlu wuxuu ballanqaaday inuu la dagaalamayo qaxootiga. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha guuldarrada uu kula kulmay. Turkiga waxa uu lumin karay dib u gurashadiisa, iyadoo ay dhaawici kartay danaha Turkiga ee Soomaaliya, Afrika guud ahaan, waxaana saameyn ay ku yeelan kartay ganacsiga sii kordhaya ee Turkigu la leeyahay Soomaaliya, taas oo xubnahan mucaaradka ay doonayeen in guud ahaan ay soo afjaraan. Maalgashiga mustaqbalka dhow ee Soomaaliya Turkiga kaalin weyn ayuu ka qaatay, waxaana sabab u ahaa Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan inuu mar kale Turkiga majaraha u qabto waxay ka dhigan tahay in dalkaas uu awood kusii yeesho si ka duwan sidii hore. Si wanaagsan ayay dadkii uu xakameeyey, dadku ay u sacbiyeen oo ay isu cabtumayeen mar kasta oo la xuso Erdogan, waxayna ku odhanayaan mucaaradka. Goobta ayaa waxay ahayd xarunta shirarka oo dhinaca ku haysay biyaha kalabarka magaalada Istanbul. Shacab badan ayaa caawa isugu soo baxay. Markii uu madaxweynuhu khudbadiisa la gaarayna, waxaa dareenkii dadku gaaray halkii ugu sareysay, ayagoo leh qaran, hal calan, hal dal, hal dowlad. Halkaas markay marayso, qaar badan oo ka mid ah darawallada waayeelka ayaa istaagay oo gacmahooda ayay ku garaaceen amaba kor u qaadeen hal gacan oo salaan ah.
Ayesha Erdogan oo ah haweeney si asturan usoo labisatay waxaa ku weeliyey isku soo baxa ninkeeda oo ah darawal taksi si ay u maqasho dhammaan ereyada hogaamiyaheeda dalkaas Rajab Tayyip Erdogan. Kursiga agtiisa waxaa u yaalay baakoorad, way ku adag tahay inay socoto, laakiin haddana iyadoo ay taasi jirto ayay goobta timid. Way dhoola caddeysay, waxaana ay sheegtay in hogaaminta Rajab Tayyip Erdogan ay tahay midda keliya ay shacabka wada ku qanacsan yihiin, gacantan uu ku hayo dhaqaalaha dalka. Waddan kala qaybsan. Ninka la tartamayay Erdogan oo ah hogaamiyihii mucaaradka calmaaniga Kemal Kılıçdaroğlu ayaa ku guuleystay 49% taas codadkii la dhiibtay doorashada, waxaana codbixiyaashu ay sheegeen inuu yahay nin ka mid ah kuwa aanan dalka midnimadiisa ka shaqaynayn marka loo eego hogaamiyaha guuleystay. Qarni cusub iyo Turkiga. Isagoo hadalkiisa sii wata, dowladdu waxay tiraahdo dadka ayay sameeyaan, waxay ka dhex arkaysaa dadka kuugu dhow, xitaa qoyskaaga. Haddii xaaladdu sidan kusii socoto, maxaa xigi doono? Rajab Tayyip Erdogan shacabku wuxuu ku yidhi mar kasta dalka iyo dalka, waxaan ballan qaadayaa in qarnigan qarnigii Turkiga cusub haddii ay waxyaabo badan ii hergalaan, ayuu yidhi. Taageerayaashiisa wuxuu u sheegay inuu la iman doono horumar badan, ayagoo rajeeyay inuu dalka Turkiga gaarsiiyo heer uu yeesho awood xoogan. Kuwa dhaleeceeya ayuu sheegay inay noqon doonaan sida Ataturki oo kale, islamarkaana u horseedi doono dalkan inuu noqdo waddan islaami ah, uuna yeelan doono mustaqbal madow kuwa diidan. Nabadgelyo daawade.